Hadday laygu leeyahay maad garanaysaa, dee umaba eekeyn. Midda kale waxaan kuli mataqaanaa dhiiggii dee Gadabursiga uma eekeyn. Run markaan ka hadlo, Oromaan moodayay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasama billahi, Ilahi baan ugu dhaaranaya, Oromaan moodayay. Qaabkooda xataa kuwa Benishangulka la yidhaha iyo xaggaas Itoobiyada sare u ekaayeen. Qolo mid go' huwanaa, mid go' huwanaa, midna koodad waaweynaa oo gidaar fadhiyey oo lahaa: "Adeero, waan idiin mahad celinaynaa dowladdayadiyey, maxaygayagiyey." War ummadda ma matashid adu. Hooyadaadii Aadan Yuuniska ahayd Booramana marti baad ku tahay. Nacalad baa awowga iyo aabbahaba ku yaalla ayaa weygu dhalay. Muummadda Gadabursi baad doonaysaan, Aadan Yuunisow, inaad Boorama bartankeeda idinkoo jooga inaad ku gumaysaan. Orodoo desheedyar iyo gobyar tag iyo Wajaale, dhulka deegaanka u leedahay orodoo tag. Orodoo dhulka deegaanka u leedihiin orodoo tag. Halkan ganacsi iyo kaariyoonayaal baad la timaadeene. Ummadda intaad ku dhex barartaan, haddana ummadda ha magacdilina oo ha bahdilina. Shaluu ku dhex xaaray inay ku yaroo laga xishooday oon xaq u lahayn inuu ka soo baxa xataa meesha. Yaa ku dhexaaray shalay tole Boorama bartankeeda ku dhexaaray? Xaq uma le inuu ka soo baxo, xaq uma lihid. Umaad dhalan dee Boorama, ma tiid ree Boorama, ma tiid. Nacallaa hooyadaa fitada kaga yaalla. Haddaad idabu dhex joogaysan, idabu dhex joogo hooyadaa was tolkaa gumaynine. Addoon addoontu dhashay wada dhidigaa kaariyoonayaalihii dibi baad ku soo wada gasheen iyo adhig aad magaalada keentaan yaad ku soo gasheen. Markaasaad doonaysaan inaad ummadda Gadabuursiye magaca le ee taariikhda le ee dhagaxa iyo geedku meesha waxaan mataqaan Ilaahay mar wada dhigay yaad doonaysaan inaad ku gumaysaan meesha. Aadan Yoonisow, ka xishooda dadka. Aadan Yoonisow, dadka ka xishooda. Gurmad lagaama hayo. Nacalaa awowga iyo aabahaba ku yaalla ayaa weygu dhala dhidigii ee fataalkii. Waad soo joogsatay maanta, waad ma tagtay, waad ma tagtay. Ka yar adeer baan nuu nahay, anu ka yar maba garanaynba ilasho waa Aadan Yoonis keeraa waxbad baa igu jirto wadnahay fadhidaa lahaa, ma garanayno wallaahi. Anu waxaan ma waraysto. Halkanaad soo joogsanaysa dowladda iyada waxaan ka codsan inay sharci meelaha u gudbiso, meelaha dhakhtarrada. Maad baryootamaysaa? Nacallaa hooyadaa futada kaga yaala, nasablaawo yahaw, nasablaawuhu dhacay ee ayga aygu dhalay. Maad baryootamaysaa? Nacallaa awowgaagii uskaga ahaa ku yaalla, hooyadaa wasi. Annagu Aad Yunis baan, nacallaa hooyadaa ku yaalla, ma baryootano, ma baryootano. Hooyadaa wasi, ha baryootamin. Gun yahay guntu dhashay ee dhidiga ee Boorama ku ururtay. Gebi baad ku wada dhex timaadeen meesha iyo lo yarood keentaan iyo ganacsi aad la orodaan iyo uskagnimun baad la dhex joogtaa Boorama. Gidaafad baad wadatiin gebigiinuba. Ka hadlaaba Boorama muu dhuusayaa. Shalaad ogeydeen tolka saad u gasheen ina shacalayaan laka dhex hadlay halkaas. Uu tolka qoorta jaray, bag caadi qoorta u jaray isagoo taa miskiin ah, miskiin ah. Xeeb adim cid baa kaa taala, xeeb baad ka hadlaysaa. Hooyadaa iyo awowgeediiba was. Xeebba ka hadlaan dee ragga degana tunka weyn laa ka hadlaan. Hooyadaa was, meel baad degan tahay adigu. Xeeb rag baad degan tahay, Maxamed Casan la yidhahdo iyo rag nimankaa kalaa degan. Ha ka hadlaan raggaasi dee. Hadday xataa qoorta la jaray iyagu ha ka hadlaan. Inaad ka hadashaan siyaasadda inaad dhex carartaanba mahaba, sababtoo ummadda binaadamka Ilaahay waa qaybiyey, ganacsi buu Ilaahay idinka idinku qaybiyey. Sababtoo ummad fashilan baa tihi. Waad cararaysaan, ku dayashadaad aad u taqaanaan, ma taqaanaan wax curinta. Ku dayashadaad aad u taqaanaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Car waxaan arkay Gadabuursi matalan oo kale, Reer Axmed baa hadlaya. Reer Axmed markay hadlaan waxay ka hadlayaan Reer Axmed danahooday ka hadlayaan. Reer Axmed markay u gambe, Muusafiin baa hadlaya, Muusafiinna danahoogu ka hadlaya. Aadan Yunis baa soo joogsanaya. Ku dayashadun baa taqaanaan idinku. Marka Aadan Yunis, idinku wax ma curisaan, idinku wax lama timaadaan. Haddaad gobonnimo leedihiin oo reer jire aad tihiin oo magac le aad tihiin oo aad gob tihiin oo aad maal yar haysataan, dadka maad Gadabursiga difaaca ku jira, makadoorka difaaca ku jira iyo waxaan ku dhaha bar Cafaanta difaaca ku jirta, miyaad ka qayb qaadatid? Hal gaadhi maad geyso, shidaal maad geysid. Sow Isaaq kama baqaysid oo isma lihid gaa Aadan Yoonis hadduu halkaa tago, Aadan Yoonis hadduu jiidaa tago, ila waxaad u habranaysa wax kale maaha, tolka waxaad uga gabatayna wax kale maaha, waxaad iska dhisaysana waa Isaaq weeyi. Haddaad shidaal geyso, waxaad ku waayaysaan, soo maaha? Sow maaha adoo nin ah oo Aadan Yoonis ah oo tun weyn, sow waxaad ka baqaysa ninka Isaaq Hargeysa jooga maaha ee systemka haysta, soo maaha? Nacalla awowga aabahaba ku yaal ay dhalay oo dhidig ah oo iskag ah oo Oromo ah oo safanku ku yaallo. Hooyadaa wasta dadka ka dhex baxa. Aadan Yunis, ka foorsada dadka. Addoon addoontu dhashay wada dhidigii.
Hooyadii wase dadka ha gumaynina. Us aamuskaad ku runtiina aamusa. Baarqab baa idinka hadli jiro, baarqabka idinka hadli jireen isagaa qoorta isjaray. Axmed Yaasiin Shacale ayaan lahaa. Baarqabkaasaa idinka hadli jiray, kiina qoortu isjaru isgooyey. Iskaga tega markaa. Wax kalood ka hadasheen idinma yaa idiin hadli. Ma waxaan maanta dhuusay, way dhuuseen kuwana, may hadleen maanta. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay mar labaad noo eegto xukuumadda. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa. Ma kii maanta saa odhan lahaa baa tahay mise kii goodin lahaa baa tahay? Hooyadaa was naag ee barasaabka magaalada jooga saa kaga dhigi lahaa qasab amar ama magaalada ka cadhin lahaa baa tahay. Aadan Yunis ummadda ka xishooda. Aadan Yunis ummadda ka xishooda. Hadla, hadal ma taqaanaan oo Ilaahay baa idin xikmadaba Ilaahay baa idinka masaxay. Reerka qabiilka dhan uu ugu afyeysan yahay baad haydeen Ismaaciil baalkii Axmed Yaasiin Shacal Ayaanle. Qabiilkaasaad haydeen. Axmed Yaasiin Shacal Ayaanle idinku aftahansanaa. Kaasaad waa gebigiinu ilaa miyiga iskaga soo sheegayseen. Allah inanka yagaa hadlay maanta. Allalala walaa inanka yaga kaasaad kaba wada xidhanayseen ilaa Hargeysa, inanka yagaa hadlay. Allah inanka waa la kiina waa ka qoortays jaris. Dib uguma soo noqon doona sagxadda. Cid Boorama ka dooran doontaana ma jirto nolosha, waayo wixii bay halkan ku wada qoran. Saada loo arko waxaa isla markaa qac waxaa kusoo noqonaysa carruurtii la laayey iyo dadka kusoo dhacaysa. Mar hadday xataa doorasha timaado dib looma dooran doono. Siyaasad fiicanna meesha kuma haysaana, iskaga tega. Xanuun baa idin dilay, dad qof xaasad baa tihiin, ummad wada xaasida oo gun ana waa tihiin oo fataalnimada ku dheeraysa. Islaanta warka qaada isla markaaba gobirre bay gaadhsiinaysaa. Odayga warka soo qaada isla markaaba borumu keenaya. Iskaga dhex baxa meesha, iskaga dhex baxa, iskaga dhex baxa. Hooyadiina addoonta ahayd ee dibiga ku wada timiday magaalada wase, dibi iyo adhi bay ku wada yimaadeen magaalada Boorama iyo daqiiq calaawigin ku yaal gunta. Ummadda iskaga dhex baxa haddaydan hadli karin oo aydan gobonimo hadli karin oo aydan wax ummadda dhinacaad ka raaci karin oo wacyiga jira aanad gobonimadaada iyo wax sharaftaada aanad sheegan karin oo aanad nin rag oo xiniyihiisa haysta aanad ahayn, ummadda ha u hadlina. Aadan Yuniso shab, Aadan Yuniso afkaaga iska hayso, addoon yahow addoon ku dhalay, garac yahow garac u dhalay, iska hayso addoonka hooyadaa was. Sagxaddaa taallaa. Bilaa maamuus baa tahay, bilaa sharaf baa tahay, bilaa karaamaa tahay, bilaa oday baa tahay. Suldaanadiina xataa waxaa sameeyay inama yaroo bakhaara haysto oo Ilaahay wax u dhiibay ayaa iminka sameeyay oo la xintama, la xintama. Waxa Jibriil Ismaaciil ka axmaar bay la xintamaan. Kuwaasaa sameeya. Suldaan bakhaar sameeyey ma dadku u talini? Suldaan bakhaaradu sameeyeen, suldaan bakhaaradu, bakhaarada aad yuni suldaan ay sameeyeen, ma suldaan buu noqonaya? Ummadda ka hadhaniyo addoon addoontu dhashay, gun yahay guntu dhashay, uska geeyey sid dadka ka fadhiista. Addoon yahay hadal baad isleediin, waad matagaysaan, carruurtiinni baad gidarrada u baryootamaysaa. Maad aamustid hooyadaa was, maxaad u baryootamaysaa? Ayo ku dhalay maad soo daweysatid ba adigu haddaad xitaa wax kala saari kari weyda, wax kala garan weyda. Maxaa saxaafadda kusoo horjoojiyey? Maxaa saxaafadda ku hor keenay ood uga baryootami? Maxaa saxaafadda ku hor keenay? Waxaan rabnaa, maxaa ku hor keenay? Ama si gobonimo u hadal ama iska aamu. Xadiisu muhayn falyaqul khayran ama ow liyasmut somayn. Ama haddaanad ku hadlayn khayr, marka lagu leeyahay khayr ku hadal waa maxay? Waa hadalku deeqo, dadka deeqo ku hadal de. Hadal gobonimo le ku hadal ama iska aamus. Stupid yo. Maxaad ummadda la bahdili oo dadka la bahdili oo sharafta la bahdili oo taariikhda la bahdili? Go' baad iska soo huwanaysaa uskag ah, gidaar baad soo fadhiisanaysaa, halkaasaad war ka soo duubaysaa. War ummadda ceebinaadi Yunisow, aamuskaad ku runti. Sidaad imikaba u aamusnaydeen albaabada hoosta uga soo xidhteen Boorama, siduun albaabadu ha idinku xidhnaadaan. Albaabadu sidaa idinku xidhan yihin ha idinku xidhnaadaan. Sidaa albaabadu idinku wada xidhan yihin, aad Yunisow, albaabada idinku xidhnaan. Ummadda kuma dhex jirtaane, ummadda kuma dhex jirtaane, sidaa albaabada dusha ha idinkaga xidhnaado. Tolka Gadabursina kuma dhex jirtaane, sidaa dusha ha idinkaga xidhnaato taariikhdu, albaabka ha idinkaga xidhnaato. Waxaan been ahayn iyo fathalnimo ahayn kama shaqaysaan. Maalinka dhoweyto wax badan oo aan gudaha ka ogahay baa jirta. Haddaad gobonimo leedahay, ma dad tolka garab joogsatid shidaal u dirtaana inamadaa jiidda ku jira ma shidaal u dirtaana ee waxaan ku Habar Cafaan le ee waxaan ku mataqaanaa Maxamed Casale ee waxaan ku mataqaanaa dee Jibriil Yoonis le ee halkaa jooga maad u dirtaana? Dad gobonimo fiican leedihi maad u dirtaana? Ila waa tole, waa tol weeyaan, waa tol weeyaan.
Tol waa tolane, maad u dirtana hadda barayli gurba waxbaa kugu dhici, berriba lagu soo gurmanay oo lagu garab joogsanayay. Soo kamaad gaabsanay? Saasaa caqli Ilaahayna kaaga gaabsanaya, dadkuna kaaga gaabsanaya, ayna taladaadana cidda u qaadanayn, wax dambana aanad samaynayn. Ummaddana meeshaad meel baad kaga qoranta, meeshaan baad kaga qornaanaysa weligaa lahaa. Inanka yar ee dhalinyarada maanta kore meel buu ku qoranayaa. Aadan Yunis maalinkii noo baahnaa maanaan arag, maanaan arag, meel bay kaga qoran tahay. Aadan Yunis maalinkii noocaasaan u baahnayn hal qof kamaanaan arag, suldaanna kamaanaan arag, sheekhna kamaanaan arag, meel bay kaga qoran tahay. Waxaan fataalnimo ka ahayn oo aad la joogtaana ma jirto. Soo reerkan ka dhashay maahanu ma garanayo, soo ma garanayaan waxay tihiin, duntaa tihiin, soo ma garanayo, soo wixii un ma tihiin uskaga ahay gunta ahaa ee habeenkii telefonadii isku gaarsiinaya. Waxaan kuli mataqaanaa fataalnimada dilay ee weliba kibir lagugu dilay ee durduro lagugu dilay, adoon wax aad samaynaysaa ayna jirin, oo banaanbaxa aad muujiso keliyata lagugu dilay, oo dhulkayga waa nooc, dhulkayga marnaba dhulkayga uma ogoli arrinkaa aad ansixisay cirri laleeyahay in lagulayo sneber lagula dhaco, oo haddana lagu yidhaho hooyadii halkaa ku tabaalaysneed dhibaataysay, aabbihi halkaa ku dhibaataysnaa Borama ee kusoo wuxuu ku soo koriyey Ilaahay ogyahay. Waa aabbuhu wuxuu ku soo koriyey Ilaahay ogyahay. Hadduu doono aabbahaas wuxuu ku soo koriyey dhagax buu ku soo koriyey, dhagaxuu jebinayo, dhagaxuu jebinayo kusoo koriyey carruurta, walka kusoo gaadhsiiyey, la dhaawacay. Kaasaa laleeyahay waxaan kuli mataqaanaa dhakhtar kuma hayno, xabadii wax lagaga saarana looma hayo, anaguna shaqa kuma lihin laleeyahay. War dadka yaa maamulo? Hooyadiinii dhiladu dhashay ee guntahayd wase. Dadka yaa maamulo? Nacala awlaadda iyo halkaad ka soo jeedaa muftadka Gudabuur yaa dadka yaa maamula? Dadka Ilaahay yaa maamula? Dadkan Gadabuursi yaa maamula? Yaa u hadla? Sow dadkan dad la dilaalay maaha, oo golaha dhaqanku dilaalay maaha, oo golaha siyaasiyiintu dilaalay maaha, oo golaha waxaan ku aqoonyahanku dilaalay maaha? Dadkan soo dad dhintay maaha? Soo maaha? Ha, soo dad la dilaalo dhiigoodii la qaatay maaha dadkan? Dadka yaa u maqan? Dadka yaa u maqan? Idinkaa idin weydiiya. Addoon yaa addoonta dhashay wada khaniisiinta ee daawanaya yaa addoon? Dadka yaa u maqan? Dadka yaa u maqan? Idinkaa idin weydiiyey. War inta layna laayo ee dhib laynoo geysto ee awlaaddeenna la laayo ee maatideenna la laayo ee nooc kasta loo laayo, yaa haddana lagula daweyso? See ku dhacaysa way? See ku dhacaysaa? Maxaan samaynaa iminka? Waaye idinkaan idiin dhiibay, maxaan samaynaa iminka? Dadkan la yidhi aad arkayso, ummaddu eeg, ummaddu waa dabaqad koobaad, waa dabaqad labaad, waa dabaqad saddexaad. Xabaddu ma waxay ku wada dhacaysaa dadkii lacagta lahaa ee isdaweyn karayay, lacagta lahaa ee dhakhtarada fiicfiican tegi karayay unbay xabaddu doonataa? Kuwa faqiiraanta way u gastaa, way ka leexataa. Dadku waxay ku dadku dhibaatay qabaan. Ummadda masaakiinta ee Borama joogta ee si bareerkaa loo laayay, hooyada aan qaadi karayn, odayga aan qaadi karayn, xabadda maanta wuxuu iskaga saaro, rasaasta maanta wuxuu iskaga saaro, odayga aan qaadi karayn, hooyada beerkeedu gubayo, kuwii kale jaamacada ugu jiraan ama kuwii kale meel ugu jiraan ama kuwa kaloo yaryaroo naqanoo maatay haysata oo aan awoodi karin ninka ilmaha ninka ama curadkeedii ahaa ama curad ku-xigeenkeedii ahaa waxay xabadda kaga saartaan haysan, odayga aan haysanin awoodi karin, ee inta si bareera loogu dhuftay, xabad loogu dhuftay, waxaan qabanina lagu yidhi. War dadku kadab, war dadku waa noocma? War dadku waa noocma? Idinkaan idin weydiiyey. War waxaan dhimashada dhaanta, war waxaan dhimashada dhaanta. Nacalaa hooyadaa iyo nasabadaadaba ku yaalla Gudabur iyo Gudabur ku dhalay ee Boroma ku nool. Nacalaa hooyadaadii inan gumeedka fitada kaga yaalla. Anu lama hadlayo inuu hooyo xun kan geedka aroortii soo labistay, saliid naarjiinta soo marsadaa, geedka doqonka yimaadee, nayahe iwaran, hebla iwaran, ma fiican tahay, haye kubaasha igey waran Ilaahay kaa uma. Anu kaa lama hadlayo, kaa lama hadlayo. Kaa adiga iyo hooyadaaba isku sin laydin wasaa waajib. Kaa adiga iyo hooyadaa in isku sin laydin wasaa waajiba. Hooyadaa lagugu hor fororiyey sababtoo damiirba ma lihid. Hooyadaa was haddaad nin ragga tood xiniyata ama jiidun baad iska dhiibi lahayd ama wax kulma taqaanaa erde meel kale tegi lahayd. Hooyadaa was Booramaad soo labisanaysa, fataal baa tahay welibana markaasaa telefon haysataad leedahay, oraa iwara mas-uul, ma fiican tahay, haye maxaa maanta soo kordhay, iwara mas-uul, nin isaaqaad leedahay mas-uul. Nacala awowga iyo aabbaha iyo ciriqaad ka soo jeeda muftad kaga yaal. Maxaan wax wada qaadanaa? Reesha Isxaaq diyaaraday keeneen baad shalay lahaydeen oo lolololo miig bayna dul maray oo shan miigaa layna dul mariyey oo ma arkaysay shan miigaa saa inoo dhaafay.
Hooyadiinii miigaga ka siisiisay was. Shan miiga xagga kale inoo dhaafay, shan miigna way naga dulboodeen. Haye, ictiraafkii ordayaa yimid. Haye, ma arkayseen? Oo awlaadaada maad ka hadashid? Diyaaradaha hawada iska daayo, hawada rag baa isku haystee, hawada rag baa isku, hawada yuhuud iyo muslim baa isku haysta. Hawadanaad sheegayso yuhuud iyo muslim baa isku haysto. Berina waxaad arki doontaa diyaaradihii Eeraan noocii ugu dambeeyey oo saa dhulka uga baxayaad arki doontaa britolna, kuwii Turkiga saa uga baxayaad britolna arki doontaa. Addoon la idhahdo hawadan saraa la isku haystaa. Addoon yaw xafajadani dhiiggaagan maad ka hadashid? Hooyadaadii ina gumeedka hayd was maad ka hadashid? 240-ka dhaawaca maad ka hadashid? Kuwan ood hooyadaa was ood ku qabataana salaadiintan tuugta ibnalxaaraamiinta ah ee halkan naagaha ku wasaya lacagaha, waxaan ku mataqaanaa ee carruurta dila, dhiigga biniaadanka, ee halkan guryaha ka dhistay, ee halkan nooc walba ka samaystay, kuna maad la hadashaana? Ma la hadashaana? Lama hadli kartaan. Hadal jilicsan baad doonaysa inaan ku dhahdo, kuma odhanayo. Hadal jilicsan baad doonaysa inaan ku dhahdo, inaan ku markhaati furo baad doonaysa. Ha, ina fiican baa tahay. Ha, laandheeraa tahay ee siilka hooyadaa baa tahay, inagumeed inagume dhalay, khaniisa, addoonta addoontu dhashay. Wareedhaha. Maanta dagaal waxaan kuli mataqaanaa dhowr jihaa yaa inagu socda. Dagaalkaa inagu socda qaab uun baan uga gaashaamanaynaa oon uga qaadanaynaa.